Magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay tababar socon doona muddo 4 cisho ah oo ay soo qaban qaabisay ururka Talawadaag ee Somaliland. Tababarkan waxaa qaadan doona dhalinyaro da'doodu u dhexaysa 18 jir ilaa iyo 25 jir, waxaana lagu baran doonaa wacyigelinta ka hortaga cudurka HIV AIDS. Waxaa ugu horeyn madashani ka hadlay madaxa mashaariicda ururka Talawadaag ee Somaliland, Cali Cabdiraxmaan, waxa uuna ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay tababarkan socda iyo tirada dadka xanuunkaasi haya ee ku nool guud ahaan Somaliland.
Soo qaban qaabisay Talawadaag oo ka shaqeysa maxaa tahay Hargeysa iyo dhammaan goboladaba. Talawadaag waxaa maxaa tahay waxaa ka riskaraysan amba waxaa maxaa tahay ka kooban tahay dad HIV viruska la nool oo tiradooda ay gaadhayso 700 oo qof meelaha. 185 waa reer Boorama ku nool yihiin, 45na waxay ku nool yihiin maxaa tahay Berbera, 80 kalena waxay ku nool yihiin Burco, 10na waxay ku nool yihiin Ceerigaabo, inta kalena maxaa tahay waxa weeyaan Hargeysa ku nooshahay. Waayo Hargeysa waa meesha ugu reedka badan ay joogaan ama laga qaato maxaa tahay dawada ugu badan ka qaataan dadka HIV la noole. Haddaba sanadkan Talawadaag waxay ka howlgashay dhammaan gobolladoo dhan, iyadoo la traingarinayay dhalinyarada da-dooda udhexaysa 18 jir ilaa iyo maxaa tahay 25 jir, oo ah xogga dalka, oo ah maxaa tahay dadka muruqood maanta maxaa tahay laga faa'iideysan karo, oo haddii aan dadkaasi maxay tahay la badbaadin ambaba aan loo sheegin qaababka iyo noocyada uu ku fiday virusku, aan maxay tahay aan dee aan xooggaasi aanu joogahayn.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Saciid Saaweer oo ka mid ah mashaa'iqda magaaladan Boorama oo isna madashani ka hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyey.
Dee marka bini aadamku ay waxaa la yidhi macsiyo kor u qaadaan ay wax cusub keenaanba, Ilaahayna dhibaato cusub, xanuun cusub inuu keenaya. Ilaahayna ee bini aadamku dembigii ay ku tafanunaan ay kor u qaadaan ay sinadii cadaystaane ama saaxiib baa imika la dhaha mogta saaxiib iyo dee waxyaabo badan baa la sheegaa. Hadda saaxiibka kelmadda sida fiican loo isticmaalo, Qur-aanku muxuu yihi? Wasaaxibatii, wasaaxibatii waa xaaska mogta. Saaxiib waa labada qof isqaba, xaas iyo saaxiib. Inana ti looma yaqaanin, tuhan loo yaqaanaa. Xitaa macani baa la qadimay mogta. Ilaa dimka gabadha waa saaxiib, saaxiibada hadaa dhahdo mar qoslaynin, waa xaaskaygii, cid baa qaadanaysa. Itoobiyada intaa inoo jirta inuu degaan ka dhigood ogtiin iyo Jabuuti labada kuwii Herar yimid xalay u seexday way joogaan, way nala joogaan, jaadka bay soo raaceen, way yimaadeen. Raggii xalay xaaskooda kale Herar joogay iminka Boora way joogaan saacadda iminka. Horta qof walba waa iimaankiisu moogta. Waxaa kaloo ogaataa bahalka waxaan kondom iyo looba odhanayn iyo faqiirtinimo iyo balaayo oo keenta la odhanayn. Qofka ilaga horta maxaa ilaashay marka horeba? Iimaanka ilaaliya, iimaanka ilaaliya, caqiida. Hadduu jeebkaadu yaraado, hadday gabadhu faqiir noqoto, hadduu ninku xoolo badan helo, horta qofka waxa dul jooga ee ilaalinaya waa iimaanka. Haddii qofka iimaankiisa uu daciifo, wuxuu doonu samaynaya.
Madaxa komishinka la dagaalanka HIV AIDS ee goboladan Awdal iyo Salal, Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile, oo isna gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu tababarkan shifo sharci ah uu ku furmay.
Maadaama aad labayntii ummadda tihiin, aqoontii aad tihiin, waxaa loo baahan yahay inuu aqoon iswadaarsigeeni midho dhalo. Iswadaarsigeeni waxaa wada Tala Wadaag oo kolley ah ururka ugu fara dhuudhuuban dadka la nool xanuunka, xog badan haya. Saas awgeed ayaa ay marti qaadeen gobollada kale, way kasoo shaqeeyeen, waxay marti qaadeen dadkii aqoonta lahaa oo jaamacadaha ka soo baxay si ay u dhalato saaxad keeni karta in waxyaabaha qaladaadka laga fahansan yahay HIV-ga wax laga bedelo.
Si kastaba ha haatee, tababarkan waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ay ka faa'iidaystaan dhallinyaradan ka qayb galaysa, kuwaasoo ka mid ah da'da inta badan lagu sheego inay u nugul yihiin qaadista xanuunkan. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.